Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ku biir noqo oo kusoo biir lagare shirgare araadaad waxay kula tahayna ka dhiibo waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaa shirkado musuq maasuq xooggan oo dul hooganaya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo eedeymo xooggan oo loo jeedinayo. Alcadaala waxa uu shaaciyey ujeed laga lahaa xiisadda Villa Soomaaliya iminka taagan ee sida weyn markaasi dalka qalqalka xooggan u gelinaysa. Muxuu yahay ujeedka ay Al-Shabaab markaasi ka bixiyeen qoraal ka soo baxay NISA? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Qodobada ayaan faaqidi doonaa waan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ka mid noqda oo legareeyo shirgareeya araadiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Eedeymo xoogan ayaa dul hooganaya wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Musuq maasuq, ku tagrifal, lacag lunsasho iyo eex ayaa lagu eedeynayaa saddex shirkad oo ka mid ah shirkado u tartamay laba mashaariic oo ay soo bandhigtay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda Injineer Cabdi Sheekh Axmed in uu mashruucdaasi ku wareejiyey shirkado uu dano gaar ah ka leeyahay, maadaama aan loo marinin waddadii saxda ahayd ee markaasi qandaraas bixinta. Labada mashruuc oo ay markaasi ku baxayso in ka badan nus milyan dollar ayaa waxaa laga maalgelinayaa mashruuca Skype oo ay maamusho wasaaradda maaliyadda uuna maalgeliyo Baanka Adduunka. Labadan mashruuc oo ah diyaarinta sharciyo iyo siyaasado loogu talagalay wasaaradda boostada isgaarsiinta ayaa wasiirku waxa uu markaasi ku bedelay shirkadihii ku guuleystay tartanka shirkado aan waayo aragnimo badan lahayn oo tartanka ka galay kaalin hoose, kuwaasi oo uu ka leeyahay dana dhaqaale iyo kuwa gaar ah ayna maamulaan xubno ka tirsan qoyskiisa. Wasiirka ayaa qorsheynaya in mashaariicdaasi ay maamulaan dad aan khibrad shaqo u lahayn hawsha, islamarkaana khilaafsan nidaamka daahfurnaanta tartanka ee Baanka Adduunka, isagoo ka faa'iideysanaya xiriir gaar ah oo uu la leeyahay maamulaha mashruucan Isabella Howard. Shaqaalaha mashruuca ee howlgalka xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa waxay inoo sheegeen inay si weyn ula yaabeen habdhaqanka wasiir Cabdisheekh oo si toosa usoo farageliyey hanaanka qandaraas bixinta, aanu markaasi sheegay inuu doonayo amaba danaynayo in shirkad gaar ah loogu wareejiyo mashaariicdan oo uusan marnaba raalli ka ahayn shirkad kale, taas oo keentay in markii labaad lagu celiyo xayeysiinta mashruuca maadaama ay markasta soo bixi waayeen shirkadaha uu wato. Wasiir Cabdi Sheekh ayaa ka faa'iideysanaya mashquulka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka ee xilligan kala guurka ah, ayay leeyihiin xubnahaasi isagu dhalisan wasiirka. Waxaana xooggiisu iskugu geeyay, ayaa la yidhi, inuu gacanta ku dhigo dhaqaalahan ka hor dhammaadka muddo xileedka dowladda. Haddaba madaxweyne Farmaajo ma ku dhiiran karaa inuu tallaabo ka qaado wasiirkan ku tagrifalay awoodda xafiiska iyo cid kasta oo uu markaasi uga sheekeeyo inuu ka goos haysto madaxweyne Farmaajo, ayay yidhaahdeen xubnahaasi. Ugu dambeyntii, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ayaa waxay markaasi ugu baaqeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay hakiyaan mashaariicdaasi si aysan sidoo kale saameyn xun ugu reebin xiriirka shaqo ee dowladda iyo deeqbixiyaasha. Alcadaala ayaa shaaciyey ujeed laga leeyahay xiisadda Villa Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka. Alcadaala ayaa weerar ku qaaday Villa Soomaaliya, waxaana uu shaaca ka qaaday inay jiraan xubno doonaya inay si xooga ku soo fadhiistaan baarlamaanka Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale xusay in loo baahan yahay in la dhowro waxa heshiiska lagu yahay, islamarkaana loo hoggaansamo go'aanka guddida VIDA. Waxaanu dhib ah maxaa loo marayaa oo dalka loo gelinayaa? Waxaa loo gelinayaa qof raba inuu noqdo fowqal qaanuun, qof dhahaya vit go'aan iima gaari karo, waa in aan dhinac maro oo sidoo aan rabo qori ku gaari karo, meesha aan rabana qori ku fadhiisto. Haddii sidaasi lagu tegi karo, maxaa dad badan bannaanka u joogaan? Waxaana reebay waa waxa lagu heshiiyey, ayuu yidhi wasiir Alcadaala. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya la doonayo in lagu fashiliyo dhammaystirka doorashada, gaar ahaan dhaarinta xildhibaanada labada aqal.
Waa miino la rabo baarlamaanka Soomaaliya dhaarinta iyo doorashada lagu fashiliyo, in dadka qaanuunka inta lasoo dhinac marsiiyo lasoo dhex markaasi fadhiisiyo oo markaasi meesha la isku qabsado oo la isku xabadeeyo oo qori iyo xoog isku beddesho, ayuu mar kale yidhi Wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala. Waxaa kale oo uu sii raaciyey, haddii qori iyo xoog tahay, walaalayaalow, niman boqol boqol baabuur oo tiknika ah haysta ayaa bannaanka jooga magaaladan iyo magaalooyin kale ee Soomaaliya. Hadalka Al Cadaala oo ka mid ah saaxiibada siyaasadeed ee aadka ugu dhow dhow Ra'iisul Wasaare Roble ayaa kusoo beegmaya xilli haatan uu sii laba kacleeyey khilaafka haatan u dhexeeya hoggaanka dalka, kaasi oo salka ku hayo arrimaha doorashooyinka dalka. Muxuu yahay jawaabta ay Al-Shabaab ka bixiyeen qoraalkii NISA? Taliye ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA, Ismaaciil Daahir Cusmaan, oo markaasi la hadlayay telefishinka Universal, ayaa ka hadlay hadalka ka soo yeeray Al-Shabaab oo jawaab ka bixisay qoraalkii NISA, isla markaana beenisay inay damacsan tahay weeraro ka dhan ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Ismaaciil Daahir ayaa shaaca ka qaaday in ujeedadu kooxdu keliya aysan ahayn inay caddeyso amaba keliya ahaaba inay caddeyso inuusan run ahayn warka ay qortay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxa uu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah, isaga oo markaasi farta ku fiiqay waxyaabo markaasi mudnaa in aanan lagu tilmaamin amaba aanan la odhan, sida uu markaasi bidhaaminayo amaba uu sheegay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Al-Shabaab ayaa kul sii horeysay oo xalay ahayd soo saartay jawaab, waxaana sargaal u hadlay uu ka hadlay arrimaha qoraalka NISA ay baahisay ku qotoma dilka amaba khaarijinta qorsheynta Farmaajo iyo Roble. Waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maafiyada Al-Shabaab oo ay rabaan inay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah dhagarqabo sare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa wada fulinta qorshaha. Dabagal ayaan ku haynaa cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale Al-Shabaab hadal ay baahisay ayaa xalayta si weyn warbaahinta qeybeeda kala duwan iyo kuwa caalamiga ahba iyo baraha bulshada ay qaateen, kaasi oo ay jawaab kaga bixiyeen hadalkaasi NISA. Waa wax aada loogu qoslo runtii. NISA waxay ogaan weysay markii aan mas'uuliyiinta iyo saraakiishooda xafiisyada iyo xarumahooda ugu dhaceynay. Waxay ogaan waayeen markii aan Yariisow xaruntiisa isagoo shir kula jira xubnaha maamulkiisa ku beegsanay. Waxay ogaan waayeen markaan isbuucii hore Xalano u dhacnay. Ma garan karo halkay ka keeni karaan awoodda ay ku ogaan karaan howlgal aan ku beegsanayno labada nin ee ugu tunka weyn dowladda, ayuu yidhi sarkaal la soo xigtay oo aan la magacaabin oo Al-Shabaab ay baahiyeen. Waxaan kuu xaqiijinayaa inaysan nimankaasi lahayn awooddii iyo kartidii ay markaasi qorshayaasheena ku ogaan lahaayeen, ayuu ku daray hadalkiisa. Wuxuu ahaa qoraalada sida weyn loogu baahiyey baraha bulshada oo ay markaasi ururkaasi sarkaal u hadlay uu sheegay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wuxuu intaasi ku daray sarkaalkaasi oo uu yidhi in markaasi NISA dhankeeda ay muujinayso inay dhibaato ka dhex jirto dowladda, islamarkaana sidoo hadalka uu dhigay NISA ay diyaarisay qorshe ka dhan ah qaar ka tirsan madaxda ugu sarreysa dowladda. Inkasta oo ay madaxda iyo saraakiisha dowladdu mar walba bartilmaameed noo yihiin, haddana ma aqbalayno inay dhibaatooyin dhexdooda ah nala soo aadaan amaba nala soo doontaan, ayuu yidhi xubintaasi Al-Shabaab u hadlay. Haddaba Ismaaciil Daahir oo xubin hore amaba taliya ku-xigeenkii hore ee NISA ahaa oo telefishinka Universal la hadlayay waxa uu yidhi ujeedkoodu waxa uu ahaa inay markaasi biyaamiyaan warka ay qortay NISA inuusan ahayn war run ah, ayuu yidhi taliya ku-xigeenkii hore ee NISA, ayuu yidhi isagoo markaasi halkaa jooga. Iyadoo labada xafiis ay ciidamo kala dhex jiraan, haddana waxaa moodaa in amnigii dalka uu dayac yahay. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha ma qaban karo doorasho nabdoon haddii uusan amniga gacanta ugu jirin, waana midda aan isleeyahay inay kaga faa'iidaysanayso Villa Soomaaliya inay ku qalqalgeliso arrimaha doorashooyinka si muddo kororsiga halka sano iyo xoogaaga socday loo sii bidhaamiyo amaba loo sii dheereysto. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo markaasi sarkaalkaasi uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku qotoma wararkii Al-Shabaab isbarbardhig uu ku sameeyey xogihii ka soo baxay. Taliye ku-xigeenkii hore NISA ayaa bidhaamiyey in dowladdu ay dooneyso muddo kordhin dheeri ah.